وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waa madal lagu soo xidhayay dowra cilmiyeed bishii barakaysnayd ee Rabadaan ka socotay magaalada Burco, taasoo iska kaashadeen Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco iyo sidoo kale Machadka Barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Al Ansaar. Waxaana madashii lagu soo xidhayay dowradaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd, mas-uuliyiinta Jaamacadda Alfa iyo sidoo kale Najaaxa, qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Togdheer iyo waalidiin. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dowradaasi Khaalid Sheekh Mawlide Xasan.
Barnaamijka Iktifaa Daati waa barnaamij ku tacalluqa alqiraa'a walkitaaba, oo ardaygu marka hore wuxuu soo baranayaa habka akhriska iyo qoraalka, waxna loo akhriyo waxna loo qoro ayuu ardaygu marka hore soo baranayaa, iyadoo bay qawaacid uu kusoo baranayo oo qawaacid ardayga la raacinayo, oo marka qawaacidda laga soo bilaabo min xuruuf ilhijaa, alif laga soo bilaabo ilaa dhammaan uu qawaaciddaa uu dhammeeyo ardaygu, ayaa waxaa lagu talagalayaa markuu ardaygaasi uu keeno qiraa'ada carabiga inuu kicin karo meelaha carabiga lagu tijaabiyo. Loo yimaado oo uu qur-aan ka kiciyo, waxaa kaloo ardayga markaa la sii weydiinayaa oo la barayaa aayaddan uu kiciyo ardayga uu keenay inuu awood u yeeshay inuu ku kiciyo akhriskii iyo qoraalkii lasoo baray iyo steebkii wax loo soo baray uu ku kiciyo. Waxaa kaloo ardayga lasii weydiinayaa axkaamta ku jirta ee tajwiidka ee aayadda gudaheeda ku jirta. Insha Allah haddii la ka dhigo, barnaamijkaasi ardaydu waxay dhammaysteen 2020, 2021 baan leeyahay ayaa ardaydu dhammaysteen barnaamijka, waana dafcaddii koowaad. Ardaydu waxay isku jiraan arday barnaamijka dhammaysatay oo markii hore barnaamijka hore u qaadatay oo kadibna dowladdana ku qaatay barnaamijkan labaad, iyo arday run ahaantii iyaguna ku cusbaa barnaamijka ayay ardaydu isugu jiraan, waana 10 arday.
Dhankooda waxayna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a culimaaudiintii ka soo qayb gashay madashaasi iyo sidoo kale waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey qabsoomidii dowre cilmiyeedaasi bishii barakaysneyd ee Rabadaan ka socotay magaalada Burco.
Waxaynu odhan karnaa barnaamijkan waxay hadda ay soo bandhigeen ee waxa weyn Ilaahay khayr ha siiyo Ustaad Khaalid, waxa weyn juhdiga ku bixiyey oo waxyaalihii runtii naga maqnaa, yacni ilmaha yar isagu isku fillaado oo waxa weeyaan isagu wax weyn higaadsanayo, kicinaayo, oo waxyaalaha runtii aynu u baahanna.
Barnaamijkan hadda la soo bandhigay ee Macallim Khaalid khayr Allah si uu soo bandhigay wuxuu tusaale cad u yahay in markiska Ansaar xal u helay mushkilad ka mida mashaakisha gobolka iyo bulshada haysatay si guud iyo si gaara, oo ahayd arday 7 sano, 6 sano, 5 sano qur-aankii dhiganaya, higaad loo dhigayo oon waxba akhriyi karayn.
Ardayda jiilkaa soo baxaya ee quruxda badan ee siday qur-aanka u akhriyayaan iyo sida ay higaadda u barteen, ninka la yidhaahdo Sheekh Khaalid Sheekh Mawliid, Ilaahay ha ka jisaasiiyo.
Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan soo bandhigay, sidoo kale iyo macallimiintoodiiba lagu abaalgudayo oo xaafaddii oo dhan kasoo qayb gashay. Waxaanay mudan yihiin in la dhiirigeliyo arrimaha noocan oo kala. Waa arrimo gobolka cusub oo ayna hore u samey jirin, arday yaro intaa la eego oo qur-aanka oo dhan awoodi karaayo mukiciyo higaadiyo. Waxay mudan yihiin in lagu daydo, aad iyo aad bay u dhiirigelinaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo isagu qayb muhiima ka qaatay qabsoomidda dowre cilmiyeedaasi.
Runtii waxaan halkan ku arkayey in sidaa Sheekh Shucayb sheegaba in xal loo helay arday in badan dhiganaya malcaamad ama 7 sano, 5 sano, oo halkan markaa aan ka arkayno in la baray qaabka ay wax u higaadinayaan. Waa wax runtii aada lagu farxo. Runtii cid kastoo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan oo waaduna mahadnaqayaa. Ardaydaana Ilaahay inuu miisaanaadka xasanaadka ugu daro, iyadii waalidiintoodii kusoo tabcay runtii iyo macallimiintoodiiba.
Waxaa kollay farxad weyn inoo ah inaynu maanta arkayno midhihii Macallin Khaalid iyo macallimiinta kale ee la socdaa ay gashadeen ubadkeennii yaryaraa. Waa wax gobolka faan u ah, waa wax diinta faan u ah, waa wax waalidiinta faan u ah. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay mataqaana malcamadaha iyo madaarista inay saas wada gaadhana waan jecelahay oo aanay ku koobnaan masaajidkan. In aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha barakeeyo ayaga iyo waalidiintoodii inta kaleba. Cabdiqani oo mataqaana Jaamacata Alfa guddoomiye ka ah, asigana waxaanu leenahay waa wuxuu jaamacadaha Dee dheer yahay.
Waa Maxamed Maashaa, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.